Goolo dambey leedahay. Xagga meherada laga sameynaya ama isdocodho, I don't know. Assalaamu calaykum asxaabta, maanta waxaan joognaa Halleeya, meeshaa quruxda badan. Marka waddadan waxaan soo duubnay markii cusbeyd baan soo duubnay beri hore, beri hore. Marka bal waxaan eegaynaa maanta isbeddelka ku yimid waddada. 18-kii May baa soo dhow, dad baa halkaa jooga sawiro gelaya. Okay, halkaas waa barigii. Haddaan halkaa qaadno maanta magaala, waxaan tegaynaa magaaladii Berbera iyo Bari iyo Burco iyo Argaabo, bari oo dhan ba xaggaa laga tagaa. Marka halkan waddada biraa ku yaali jiray berigii hore, halkan calaamada ku ooli jiray. Marka calaamadii maanta ma arkaya halkan, xaggaas ma arkaysaan? Halka calaamada ku ooli jirtay tusaysaa meesha laga kala leexanayo, sida taasoo kale ayaa ku ooli jirtay meesha. Marka iminka calaamadihii calaamado badan baa ka go'ay, taasaa ka mid a. Dad baa googoynaya iska mangaaba. Tanaa ka mid a calaamad baa bartan ku ooli jirtay. Marka birtii wataas. Xagga kale lamid baa ku ooli jirtay, sa idiin muuqata. Xaggana calaamad kale ku ooli jirtay, iyadana cirkaa loo eegay. Xaggaas qaar kale ku yaalay, xaggaa mid baa kasii muuqata, raadkeedii baa kasii muuqda. Marka wamaa adraaka maa, wamaa adraaka maa, dadka reer ogo waxay sameynayaan, wamaa adraaka maa inay meeshana waxay baantay dhir iyo wax laga barbeero, agagaarka waddada in la qurxiyo. Sidoo kale waddadan waxaa maraa baabuurta waaweyn aa arkaysiin ee booyadaha biyaha soo dhaamiya xagga. Marka waa Hargeysa Bypass. Waddadaas waxay tegeysaa ilaa saasay u wareegeysaa magaalada koonfurta, saa uga maraysaa ilaa galbeedka tegeysaa. Marka waddooyin badan oo waddada ku xidha xaafadaha kale magaalada Hargeysa jira oo la sameeyey iminka qaarkood insha Allah waan tusi doonaa, qaarna hore oo aragteen. Marka waa caashiqiinu saas u soconaya, caashiqiinu saas u soconaya. Halkan waxa weeyaan waddadii 200. Halkan waxaa naga xigtaa buurtii Xundhulgel baa naga xigta. Marka halkan waxaa jirta waddo cusub oo laga sameeyey beri hore, ayaama kasoo wareegay ama bilo. Marka waddadan xaggan waxay leedahay goolo dambey leedahay, marka goolo yar bay leedahay. Halkaasna waa waddadii 200 oo tegeysa galbeedka magaalada Hargeysa. Dowladda hoose ahaa qaybtan nashqadaysay. Marka waddadan waxay ku geenaysaa Cabaaye, waxay ku tuuraysaa waddadii 150-ka. Marka halkan waa meel aad iyo aad u qurux badan weeyaan. Waddadu wataa si fiican bay u dhisan tahay waddadani. Markaas maasha Allah. Sidoo kale halkan waxaa ka muuqata xaafadda Daloodho iyo 150-ka iyo sheedaha ayaa bartan ka muuqata. Marka bartan waa view, weliba buurta marka la koro, buurta Xundhulgeel ayaa si wanaagsan loo arkayaa qeybaha sare ee magaalada. Marka waa meel qurux badan, masha Allah. Waxaan joognaa waddada 200 dhanka galbeedka. Halkan magaaladu ay ka qurux badan tahay, dhismayaal badanna way ka socdaan. Waddadaasi waa waddadii galbeedka qabanaysay ilaa Gabiley. Taasina waa tii Jigjiga ka imanaysay, taasina waa tii Hargeysa Bypass. Marka waxaa jirta waddo kale oo iyadana halkaa laga samayn doono barta tooskaas oo iyadana 200 ah, magaalada dhan kasta ugu soo wareegi doonta koonfurta oo isha gobka maraysa oo dhinaca kale waddada kale kaga darsamaysa. Marka iyadana waa la diyaariyey. Okay, Sidoo kale halkan waxaa laga dhisayaa hotel weyn ama guri weyn. Marka waxaa laga dhigayaa hotel weyn oo five star ah. Halkan waa gooladii, halkaana kaalin baa ku taala, halkana masaajid baa ku yaala. Marka waxaa laga dhigayaa hotel weyn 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 oo five star ah. Waxaa dhisanayaa companyga Omar. Marka halkan gooladu u dhow yahay, dhismo kaa inaga horeeya inoo muuqda. Dhinaca nin kastuu ayna dad badan weli soo degeen, laakiin haddana waa meel dhismanaysa. Agagaarkan oo dhan wuu dhismanayaa. Xagga meherada laga sameynaya ama isdhoodho, I don't know. Inay marka dhismahaasaan u dhowaan doonaa insha Allah. Magaalada marka waddooyin la dhiso way isku dhowaanaysaa. Marka waxyaabo badan baa suurtagal noqonaya. Waxyaabo badan ayaa suurtagal noqonaya: isku socodka gaadiidka, dadka, isku dhowaanshaha, horumarka dhismayaasha, waxaasoo dhan baa isku dhowaanaya. Dhismahan aan u dhowaan doonaa, inkastoo dee dhismuhu socdo oo aan weli la furin, laakiin dadka waxay jecel yihiin inay arkaan horumarka wadanka iyo waxyaabaha kusoo kordhay, waana fiican tahay in la arko. Wadadii halkan ay maraysaa, wadadii halkan ay maraysaa, wadadii halkan ay maraysaa. Marka dhismahan wuxuu noqon doonaa dhismayaasha ugu waaweyn magaalada Hargeysa. Ma hubo in laga dhigayo dhismaha ugu dheer ama ugu weyn, laakiin aad iyo aad buu insha Allah u qurux badnaan doonaa. Waxaa laga dhigayaa malaha ayaan maqlay, ma hubo, laakiin in hodheel weyn oo five star ah laga dhigayo. Five star waa maqlaa, ma garanayo waxay aad ma sii sharaxi karo, laakiin five star waxaan malaynaa hodheel qaali ah. Marka si quality leh ayaa loo dhisayaa meesha. Meesha waa dhulku iska banaan yahay. Marka dhismo waa kan. Marka kuley kamaradayda waxaan ku duubayaa wide, waxay ka dhigaysaa wax yar. Hadda mobilka ku duubo oo mobilka ka ayaa mobilka ka weyneynaya. Marka waxa weeyaan dhismahani dhismo laga dhisayo galbeedka magaalada Hargeysa. Shirkadda Omar baa dhisanaysa. Waa dhismo aad iyo aad u qurux badan. Halkana waddadii baa mareysa, masha Allah. Halka hore in tegi doonaa haddii suurtagal noo noqoto sana u aragno waddada. Meel miimiyan soo galnay, miimi baan nimid. Dadki waxay degan yihiin inta badan meheradaha iyo guryaha. Markay noqoto meheradaha, waxay degan yihiin dadku meesha u dhow waddada. Guryuhu laakiin meel kastoo iska degan yihiin. Guriga qof kastaba meeshii uu haysto ayuu ka dhisanayaa, insha Allah. Waa dhismo aad iyo aad u weyn. Masha Allah. Waa xaggii hore, xaggan waddadiina waa tan jihadii. Insha Allah.
Dhismuhu deyr weyn buu leeyahay. Marka kale waqti badan bay qaadanaysaa intuu soconayo. Maasha Allah, tabaarak Allah.